Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararka aad maanta daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo ka walaacsan warbixin madaxda dowlad goboleedyada ay u gudbiyeen beesha caalamka. Xiriirkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Cabdiweli Gaas oo xumaaday iyo Gaas oo baadi goobaya sidii loo soo celin lahaa tabashada dowladda Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo qorsheynaya inuu u safro magaalada Garowe, maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Soomaaliya oo uu la fadhiisto uu ka jecel yahay Itoobiya uu kasbado. Wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada oo xiriirka u jaray wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi iyo kalsooni darro soo wajahday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Axmed Madoobe oo kashifay sababta looga guulaysan la'yahay kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka oo ballanqaadkii ugu weynaa u samaysay dowladda federaalka, ammaantayna hoggaanka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaane, u diyaargarooba wararkeenna oo fidsan. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay sidaan hordhaca wararkeena idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka walaacsan warbixin madaxda dowlad goboleedyada ay u gudbiyeen beesha caalamka. Warar hoose oo uu helhayo Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaameen kuwa musuq maasuqa hantidii ay beesha caalamka u qoondaysay dowlad goboleedyada. Shirka lagu soo gebangabeeyey magaalada Brussels ee dalka Biljimka ayaa watay duufaan culus oo dowladda Soomaaliya kasoo wajahday madaxda dowlad goboleedyada oo dowladaha kasoo qayb galay shirka ku dacweeyey inay xuquuqda ay leeyihiin aysan dalka ka helin. Arrinta uga xasaasisanayd ee madaxda dowlad goboleedyada ay ku bahdileen dowladda ayaa ahayd iyagoo dalalka deeqaha bixiya ee beesha caalamka ka codsaday in lacagaha ay ku taageeraan aysan dowladda Soomaaliya usoo marsiin oo iyaga ay si toos ah ugu soo wareejiyaan, taas oo noqonaysa caqabad cusub oo ka dhex dhalatay dowladda iyo maamul goboleedyada hoostaga. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe inaysan fulin qodobadii ka soo baxay shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka carooday tallaabada ay qaadeen madaxda dowlad goboleedyada oo fashiliya qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka lahayd beesha caalamka oo ahayd inay maalgeliso dalka, islamarkaana dib u dhiska ay ku sameynayaan xarumaha burbursan iyo waddooyinka waaweyn. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya horay ugu xirtay shuruudo ay ka mid yihiin inay meel iska saarto musuq maasuqa oo eedaha loo jeedinaya marka ay soo caddayso la siin doono qarash kasta oo ay Soomaaliya ku hormarinayso. Laakiin madaxda dowlad goboleedyada ayaa dadaalkii dowladda fashiliyey, inkastoo ballanqaadyo aan sidaas usii weyneyn ay u sameeyeen dalalka Midowda Yurub. Markaana madaxtooyada Puntland, xiriirkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xumaaday. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu usoo celin lahaa tabashada dowladda Itoobiya ay ka qabto maamulkiisa. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayna madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu warqad codsi ah u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Gaas uu wasaaradda ka dalbaday in loo qabto muddo uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka siyaasad duwan madaxdii hore ee Itoobiya, waxa uuna tan iyo markii uu xilka la wareegay uu hakiyey kulamada aan micnaha lahayn ee dalkiisa ay u tegi jireen hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ay ku jirto Somaliland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aada u danaynaya la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uuna qorshihiisa koowaad uu yahay in uu ka dalbado wada shaqaynta amniga iyo howlo kale oo midayn kara labada dhinac. Gaas oo hadda ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljimka ayaa doonaya in halkaas uu kasii aado magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waa haddii uu helo jawaabta uu ka sugayo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, walow uu aada ugu mashquulsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horay ugu heshiiyey in wixii quseeya maamulada Soomaaliya sida casuumaadda iyo shirarka dibadda lasoo marsiiyo dowladda Soomaaliya si loo dhowro madax bannaanida dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxaan la ogeyn jawaabta uu Cabdiweli Gaas kala kulmi doono wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uusan ahmiyad gaara u arag la shaqaynta maamul goboleedyada Soomaaliya. Qaybihii hore ee wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qorsheynaya inuu u safro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu dhowaan booqasho ku tago magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, haddii wadahadallo socda la isku raaco, sida ay tibaaxahayaan ilo xog ogaal ah. Xubno ku dhadhow madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Garaad TV u sheegay in Gaas uu qorsheynayo inuu ra-iisul wasaare Khayre ku casuumo xafladda sanad guuradii labaad ee markii la aas-aasay maamulka Puntland oo ku beegan 1da bisha Agoosto. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallo ay iminka u socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan Gaas oo laga wada hadlayo arrimahaasi. Sida ay wararku sheegayaan, Puntland ayaa doonaysa inta uusan ra-iisul wasaare Khayre uusan imaan magaalada Garowe laga wada hadlo arrimo ay doonayso inay heshiis kala gaarto iyo heshiisyo horay labada dhinac ay u gaareen oo aan weli qaarkood la fulin. Maamulka Puntland ayaa xoogga saaraya arrimaha shidaalka oo ay doonayaan inay ka galaan heshiisyo ka madax bannaan dowladda iyo xiisadda Tukaraq ee kala dhexaysa maamulka Somaliland. Puntland ayaa doonaysa inay Khayre kala hadasho dagaalka deegaanka Tukaraq, islamarkaana ay taageero buuxda u muujiso Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka ay Somaliland sheegto inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaan weli wax hadal ah ka oran dagaalka Puntland iyo Somaliland, waxayna Puntland dareemaysaa inuu muujinayo dhexdhexaadnimo, taas oo ay u aragto mid aan sax ahayn haddii dhammaan qodobada ay Puntland doonayso in la isku raaco, inkastoo aysan caddayn in ra-iisul wasaare Khayre uu aqbalayo. Waxaa dhici doonta booqashada ra-iisul wasaare Khayre ee magaalada Garowe. Markaana hadal ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Soomaaliya uu la fadhiisto uu ka jecel yahay kasbashada dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljimka, ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay ka adkaan doonto la fariisiga Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in uu aada ula socdo baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka ee ka imaanaya shirka magaalada Brussels, hase ahaatee aysan xilligan diyaar u ahayn aqbalaada baaqyadaasi. Faysal Cali Waraabe waxa uu tilmaamay in waqtiga ay ku bixin lahaayeen la kulanka Soomaaliya ay ka wanaagsanaan lahayd in ay geliyaan sidii ay ku kasban lahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Danteenna kama dhex aragno baaqyada kasoo baxaya beesha caalamka. Madaxda Somaliland waxay odhan lahaayeen waqtiga aan ku bixin lahayn Soomaaliya aan ku bixinno kasbashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan fursad kula nahay. Yaan waqtiga looga lumin Soomaaliya maadaama ay kasoo horjeedo horumarkeenna. Waxaan qabaa inaan ka gudubno wadahadallada nagala dhexeeya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa arrin muhiima ku sheegay dib u soo noolaynta xiriirka Somaliland iyo Itoobiya oo uu sheegay inuu sii gelayo mugdi. Waxa uuna caddeeyey inaanu jirin xiriir xilligan kala dhexeeya Somaliland ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalkan Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqda mid muujinaya in uu mugdi galay xiriirkii Itoobiya iyo Somaliland oo doorashada Abiy Axmed ka hor ahaa mid wanaagsan. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaan kusii siqaynaa. Wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada ayaa hakiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shir ay isugu yimaadeen magaalada wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay kaga soo horjeedaan wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka ay gashay heshiisyo baalmarsan shuruudaha dalka iyo in ruqsado la siiyo shirkado kalluumaysi oo shisheeye. Waxa ayna tilmaameen in ay u arkaan ruqsadahaas kuwo sharci darro ah. Markaana gobolka Banaadir, cabsi iyo kalsooni darro ayaa soo wajahday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Walaac iyo kalsooni darro ayaa la soo daristay qaar badan oo ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii uu bilowday isbeddel lagu sameynayo guddoomiyaashaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay isbeddel ku sameeyaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir si loo dardargeliyo howlaha gobolka, waxaana xilalka laga qaaday laba ka mid a guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hadda waxaa la soo daristay cabsi ay ka qabaan in xilalka laga qaado, waxa uuna aaminsan yahay mid kasta oo ka mid a guddoomiyaasha in xilka laga qaadi doono, inkasta oo aysan ogeyn xilliga rasmiga ah ee xilalka ay waayi doonaan. Muddo sanad ka badan oo ay shaqaynayeen guddoomiyaashan ayaan jirin wax isbeddel muuqda ama horumara oo ay kusoo kordhiyeen degmooyinka ay maamulaan, waxaana inta badan lagu eedeeyaa inay dib u dhac u horseedeen degmooyinka ay maamulaan. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo u badan kuwa qurbaha ka yimaada ayaa hadda sii xirxiranaya boorsooyinkooda, waxa ayna qaarkood siiba aruursadeen lacago ay magaalada kusii joogaan marka shaqada laga eriyo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan ku qanacsanayn in maamulada degmooyinka gobolka Banaadir loo dhiibo dadka qurbaha ka yimaada iyo dadka aan aqoonta u lahayn degmooyinka loo dhiibayo in ay maamulaan. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan kusii saqaynaa daawadayaal, waxaana nagala socotaan Garaad TV. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kashifay sababaha looga guulaysan la'yahay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in isla xisaabtan la-aanta dalka ka jirta ay horseedi karto in aan lagu guulaysan waxqabadka xagga amniga ee dalka. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in wax la iska weydiiyo meesha amniga laga sugi la'yahay iyo caqabadaha jira. Al-Shabaab ayuu sheegay inay awood u yeelayso isla xisaabtan la-aanta ka jirta dalka, islamarkaana ay muuqato inaan diyaar loo ahayn sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. AMISOM iyo dowladaha kale ee caawiya ayuu sheegay in aanay sidii laga rabay u fulin howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama Shabaab ay weli awood u leeyihiin inay dagaalamaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in aan la diyaarin ciidamadii qaranka oo dalkooda iyo dadkooda xaqiijin lahaa ammaankiisa, lana dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka codsaday beesha caalamka iyo dowladda federaalka in si dhaba loo wajaho ka shaqaynta amniga Soomaaliya. Weli waxaa naga daawanaysaan Garaad TV. Beesha caalamka ayaa ballanqaadkii ugu weynaa u samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonto lacago badan si wax looga qabto dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in si weyn loo xoojiyo taageerada la siinayo Soomaaliya si loo soo afjaro dhibaatooyinka ka taagan dalka. Midowda Yurub wuxuu hogaaminayaa iskaashi caalami ah si loo xaqiijiyo qorshaha dib u habeynta siyaasadda, dhaqaalaha, amniga Soomaaliya. Maanta waxaan ku dhawaaqnay in Midowda Yurub uu bixin doono 20 milyan oo yuuro oo dheeraad ah oo lagu taageerayo xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale saxiixnay deeq lacageed oo dhan 114.2 milyan oo dollar oo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan, ayay tiri mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu dhaqaale badan ku bixin doono shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo arrimaha gargaarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku rajo weyn in ay soo gaaraan lacagtaasi iyadoo aan lasoo marsiin hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Xasan Xamsa. Safiirka waxaa kulankiisa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan safaaradda Qatar ee Soomaaliya, iyadoo kulanka looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Sidoo kalena kulanka looga wada hadlay wada shaqaynta baarlamanka labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Xasan Xamsa, ayaa guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed kaga mahad celiyey sida diiran ee xafiiskiisa ugu soo dhoweeyey.
Mudane guddoomiye, waxaan marka hore hambalyo iyo salaan kaaga wadaa guddoomiyaha baarlamanka dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay ballan qaadaysaa inay dhinac walba ka taageerto golaha shacabka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada baarlamaan, ayuu yidhi safiirka dowladda Qatar. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dowladda Qatar ay kaalin weyn ka qaadato horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay qayb weyn ka qaadanaysaa horumarka dalka ka socda. Barnaamijyo horumarineed oo shacabka wax weyn u tari doona mustaqbalka ayay dowladda Qatar ka wadaa dalkeena, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa safiirka kaga mahad celiyay dadaalada ay ku xoojinayaan xiriirka labada dowladood iyo labada baarlamaan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa habdhowraha golaha shacabka mudane xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Markaana warbixin kale. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta musharaxnimada Mukhtaar Robow xukuumadda Soomaaliya? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa si aada looga dareemayaa ololaha musharaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta hamiga ay uga jirto ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo abaabul ku aadan sida ay isugu soo bandhigi lahaayeen. Siyaasiyiinta musharaxa oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli si rasmi ah u shaacin musharaxnimadooda, waxaana ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wuxuuna hadda sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen uu dadaalkii ugu dambeeyey oo isku soo sharaxi lahaa ka wadaa magaalada Muqdisho. Dad iyagu la qabanqaabinaya doorashada Abumansuur Robow ayaa inoo sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in uu doorashada ku guuleysto, isagoo dhiirigelin ka helaya siyaasiyiinta iyo shacab badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dhanka kale, wararka aan helayno ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay suuragal tahay inay taageerto wadaadkan oo looga dambeeyo inuu Al-Shabaab ka nadiifiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Markaana Nisa. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga iyo shaqo joojinta lagu sameeyey labadii taliya ku-xigeen ee hay-adda NISA. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, Ismaaciil Cusmaan, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Universal barnaamijka dabagalka wararka ayaa si qoto dheer uga hadlay shaqo joojinta lagu sameeyey taliya ku-xigeenadii hay-adda nabad sugidda Cabdalle Cabdalle iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Warqad ka soo baxda xafiiska agaasimaha hay-adda nabad sugidda Xuseen Cismaan Xuseen ayaa shaqo joojin loogu sameeyey laba mas-uul. Taliya ku-xigeenkii hore Ismaaciil oo arrintan wax laga weydiiyey in ay tahay sharci shaqo ka joojinta lagu sameeyey labada mas-uul ayaa sheegay in sifo sharci ah loo maray shaqo ka joojinta, isagoona xusay in agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu awood u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo ku-xigeenadiisa haddii ay ka gaabiyaan waajibaadkooda shaqo. Ismaaciil ayaa sidoo kale ka hadlay dabacsanaanta amniga magaalada Muqdisho xilli ay xiran yihiin jidadka, isagoo ku tilmaamay in awoodda ciidamada aanay dhibta ahayn, balse eedda dusha ka saaray in ay jirto qorshe xumo amniga iyo siyaasadda amniga oo liidata. Ciidamada waa in ay helaan hoggaan dhab ay ka tahay howlgelintooda iyo asluubta ciidanka, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar. Dhanka kale, waxa uu sheegay in qaladaad waaweyn ay tahay in dhalinyaro kasoo goosatay Al-Shabaab lagu soo daro ciidamada ammaanka, qaarkoodna madax laga dhigo. Waa midda fududaysa in cadowgu ay helaan siro iyo qorshe amni, ayuu yidhi. Mudane Ismaaciil ayaa sidoo kale ka hadlay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho inay keeni karto hoos u dhac dhaqaale iyo caburin shacab, wuxuuna sheegay in aanay taa ku jirin xalka. Shacabka oo la caburiyo waxa ay keeni doontaa cawaaqib xun oo hor leh, waxa uuna dowladda kula teliyey in ay xoogga saarto sidii ay u kasban lahayd quluubta shacabka, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe amni oo aan ahayn xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo aan natiijo laga gaarin. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in labada mas-uul ee lagu sameeyey shaqo joojinta lagu helay dembiyo waaweyn oo isugu jira musuq maasuq iyo lunsasho mushaaraadka ciidanka, iyo inay bixin jireen xogaha dowladda iyagoo siin jiray dalal ka tirsan Bariga Dhexe. Lama oga in maxkamadda lasoo taagi doono iyo in kale ayna mutaysan doonaan ciqaab haddii lagu caddeeyo dembiyada lagu soo eedeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tirahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.